Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya xeerka Baanka Dhexe, xeer lambar 54/2012-ka, qodobkiisa 38aad faqradiisa koowaad iyo labaad, oo Baanka Dhexe awood u siinaya inuu suuqa ka saaro islamarkaasina uu burburiyo ama gubo lacagta aan habboonayn ee jeexjeexantay ama duugowday, qiimaheeduna dhacay. Haddaba markaan arkay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, culayska dhaqaale iyo midka caafimaad ee ku hayso Baanka Dhexe iyo shaqaalihiisa, markaan tixgeliyey soo jeedinta guddida horumarinta baanka ee ku taariikhisan 17-ka bisha lixaad 2021-ka, kuna saabsanayd burburinta lacagta aan habboonayn, markaan arkay soo jeedinta qeybta khasnada dhexe ee ku taariikhaysan 20-ka bisha February sanad 2022-ka ee ku saabsan fulinta burburinta lacagta duugowday, marka aan helay ansixinta guddida agaasinka sare ee baanka kulankoodii qabsoomay 15-kii bishan February ee 2022-ka, waxaan go'aamiyey in maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha February sanadka 2022-ka in la burburiyo lana gubo noorarka 5-ta shilin, 10-ka shilin, 20-ka shilin, 50-ka shilin iyo 100-ka shilin ee duugoobay. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Cali Cabdilaahi Daahir.